Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii warbixinada dhinaca diblomaasiyadda Warfadhi Media, gaanka gaan caalamka oo dhan. Waa 3dii bishii Janaayo 2019. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kalena barnaamijkii waxaa inoo soo socdaa Dhulmar, qaybta saddexaad baa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka. Iyo weliba sidoo kalena daawadayaal, barnaamijka waxa uu yeelan doonaa bar gaara iyo channel gaara oo aad kala socon doontaan oo Dhulmar la yidhaahdo, oo aynu dhowaan isagana soo bandhigi doono, hadeertana aynu gacanta ku hayno. Daawadayaal, kolkaa waxaa hamoogaan inaad la socotaan barnaamijkan. Wuxuu noqon doonaa barnaamij cid walba oo dadka markaasi Soomaalida ah ee taariikhda haya, dadka ayagu taariikhda leh, dadka guuleystay, dadka Soomaalida ee waxtarka ah, dadka mas-uuliyiinta ah lagu wareysan doono, islamarkaana ah aan ahaan doonin barnaamij si gaara ama cid gaara ama meel gaara ama arrimo gaara diiradda lagu saaro, laakiin qofkii taariikh haya, qofkii haya xigmado Soomaalida wax u taraya. Laakiin barnaamijka waxaa uun shardi u ah in uu yahay barnaamij wax tara oo bulshada isku soo dhaweynaya, islamarkaana wax taraya dhalinta iyo daawadayaasheena iyo dadka aqoon raadiska iyo dadka waaweyn eena daawada ee sharafta mudan. Dhammaantooda barnaamijkay ku raaxaysan karaan oo lagu wareysanayo qof wax laga faa'idi karo, ama dhalinyaro ha ahaado ama qof weyn ha ahaado. Waayo arag wuxuu kuwa ganacsade ayaa ka mid noqon kara, siyaasi baa ka mid noqon kara, haldoor ayaa ka mid noqon kara, waxaa ka mid noqon kara qof yacni xigmado iyo weliba waanweyn haya. Barnaamijka dad badan ayaa saf ugu jira. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtiina, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dadku siday uga qayb qaateen iyo siday noo soo dhaweeyeen. Qaybtana ku bilaabo daawadayaal, isla markaana aan ugu horeysiiye hay-adda CIA da. Xubnin markaasi ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreysay, haatanna ah mid ka mid a qaadadhigayaasha dhinaca arrimaha amniga ee TV-ga CNN-ka, ayaa waxa uu ka waramay isla markaana xog dheeraada ka bixiyay loo qabo ama tuhunka ku saabsan madaxweyne dalkaasi Mareykanka, asbaabaha uu mar walba uga sariiganayo ama uu mar walba uu uga gambanayo madaxweynaha dalkaasi Russia, Mr Putin. Robert Baer ayaa waxa uu sheegay in ay muuqato in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump kabaha lagula joogjoogsaday. Waa sida uu yidhi. Wuxuu yidhi Putin wuxuu kabaha kula tuntay islamarkaana uu ku joogjoogsaday, ayuu yidhi, madaxweynaheena, inagoo xasuusan, buu yidhi, wixii ka dhacay Helsinki, Finland sanadkii hore ama xagaagii hadeer aynu soo dhaafnay, buu yidhi. Sidoo kale waxaynu aragnaa, ayuu yidhi, tijaabada hubka nuclearka iyo diyaargarowga aan qarsiga lahayn ee madaxweyne Vladimir Putin uu ka sameynayo, ayuu yidhi, caalamka dhammaanna ay waxaasi dhan ka yihiin, ayuu yidhi, dalkeena iyo qarnimadeeda. Sidoo kale waxa uu tusaale usoo qaatay muwaadinka Mareykanka ee isagoo aroos ka qeybgelaya lagu xidhay magaalada Moscow. Wuxuu yihi, bal fiiri, muwaadin Mareykan ah oo ka tirsan, ayuu yidhi, muwaadiniinta Mareykanka oo ka qeybgelayay aroos saaxiibadii uu doonayay inuu ka caawimo ayaa jeelka loo taxaabay, markaana waxaa lagu tilmaamay, ayuu yidhi, basaas CIA da. CIA da anaa ahaa jiray buui, anaa ka mid ahaa saraakiishii basaasnimada dadka u diri jiray. Weligay qof umaanaa dirin, buu yidhi, noocaas oo kale ah oo basaas inaan u dirsano nin aroosyo iyo ka qaybgelaya, ayuu yihi, meelo xaflado lasugu imaanayo. Basaasiintuna saa uma shaqeyso. Gaar ahaan wuxuu yihi, basaasiinta aan Ruushka u dirnaa ma aha, buu yihi, kuwo cidu ay gara karto ama laga heli karo meelaha ay dadku isugu yimaadaan ee waxyaalaha caadiga lagu sameynayo. Wuxuuna ku tilmaamay qabsashada ninkaasi muwaadinka Mareykanka inay tahay, ayuu yidhi, mid markaasi ah afduubasho, madax furasho lagu rabo, oo uu ula jeedo inay doonayaan xubnaha halkaasi ku xidhan in lagu soo daayo. Madaxweynaha Mareykanka oo aan weli arrintaasi ka hadal, laakiin waxyaala yaryar oo kale ka hadla, ayuu Robert Baer ku eedeeyey in uu sameynayo, in uu fasirayo, ayuu yidhi, waxyaalaha muuqda ee la aaminsan yahay in uu Putin ka hayo. Wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa ninkan waxaa laga hayaa cajalado. Maxaa yeelay, buu yidhi, haddii, buu yidhi, qof Maraykana uu kelmad u qoro ama sarkaal Maraykan uu kelmad u qoro, 13 qoraal oo Twitter oo caya ayuu uga soo jawaabaa. Hase yeeshee Putin oo muwaadin Maraykan waxba galabsan haysta ilaa hadeerto kelmad umugeysan buuri. Halkan nagala socotaa waa Warfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu oo doorasho u diyaar garoobaya islamarkaana ololaha doorashada ku jira ayaa ku dhawaaqay islamarkaana ku baaqay, uguna baaqay dhammaan Yuhuudda lacagta haysata in ay ballaariyaan qabsashada dhulka reer Falastiin. Wuxuuna sheegay in ay tahay in la xoojiyo, ayuu yidhi, Daanta Galbeed guryaha laga dhisanayo, isagoo ballan qaaday in dowladdiisu ansixi doonto kumanaan iyo kumanaan guri oo uu doonayo, ayuu yidhi, in isku ballaariyo dhulkaasi reer Falastiin laga faramaroojay. Wuxuuna sheegay in uu doonayo in ay shacabku taa ay ku doortaan. Waxa uu yidhi inta badanna Yuhuudda ayaa isku doorta in ay qabsanayaan dhulka. Waxa uu soo saaray qariirada halkaasi iyadoo lagu soo bandhigay ololihiisa. Wuxuuna yidhi, waxaan doonayaa in aan qabsano, ayuu yidhi, dhul badan oo sharci darro ah, inkasta oo dhulka ay horey u qabsadeen dhammaantood ay ka mid tahay Bethlehem.
Ay horey u meersadeen. Haddana Qaramada Midoobey iyo hay-adaha kale ee reer Yurub ayaa dhammaantood ugu aqoonsaday dhulkaasi dhul Falastiin laga qaaday, loona aqoonsan yahay dhul aan markaasi sharci ahaan loo dhisin. Guryaha halkaasi laga dhiso ayaa dadka la dejiyaa, qof walbana guri baa laga siiyaa marka laga dhiso dhulkaasi oo ama la qabsado. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Dowladda Mareykanka xogayaheeda gaashaandhigga ee haatan jagada la wareegay, ninka la yidhahdo Patrick Shanahan, ahaana markaasi ninka kusiisimaha wasiirka difaaca loo dhaariyey, ayaa waxa uu shir jaraa'id oo la yeeshay ama shir gaara uu la yeeshay xubnaha ka shaqeynaya wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Mareykanka, waxa uu ee Pentagon aqalka la yiraahdo, ayuu wuxuu kaga dhawaaqay waxa doorkiisa iyo weliba ay noqonayso halgankiisa muddada dhow ee xilka uu hayo. Wuxuuna sheegay in ay tahay in hoosta laga xariiqo in loolanka ugu adag dhinaca tartanka awoodda iyo dhinaca ka hortagga military loo diyaar garoobo dalkaasi Shiinaha. Waxa uu sheegay in cilaaqaadka dhinaca Shiinaha ee istaraatiijiyadda ee ka dhexeeya Ruushka ay yihiin, ayuu yidhi, mid cabsi leh. Wuxuu Shanahan u sheegay xubnaha furaha u ah wasaaradda iyo weliba wadisteeda, gaar ahaan kuwa laamaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida iyo dhinaca difaaca hubka la xidhiidha, ayuu wuxuu yidhi, waxaan doonaynaa inaynu gallo, wuxuu yidhi, diyaargarow ku saabsan tartan wanaagsan oon la galla wiri Ruushka oo ay wada socdaan, buu yidhi, Shiinaha. Wuxuu sheegay inuu xasuusinayo, ayuu yidhi, mayda xasuusiyaa, ayuu yidhi, cidda aad doonayno inaynu la tartanno. Markaas ayuu wuxuu ku daray xogayahaasi, wuxuu yidhi, waa Shiinaha, waa Shiinaha, waa Shiinaha, ayuu saddex jeer yidhi, isagoo sheegay in Shiinuhu waxa ay sameynayaan ee ka sameynayaan badda la yirahdo South ama badda la yirahdo koonfurta Shiinaha in ay tahay, ayuu yidhi, wax laga sariigto islamarkaana loo diyaar garoobo. Sidoo kalena waxa uu soo hadal qaaday wadada dhinaca ah waxa loo bixiyey Belt and Road ama suun iyo wado, arrintaas oo ku tilmaamay in ay khatar gelinayso islamarkaana ay go'doon gelin karto istaraatiijiyadda military ee dalka Mareykanka. Arrintan, daawadayaal, arrintaas suunka iyo arrintaas ah iyo wadada horey baan uga hadalnay. Waa wadadii Shiinuhu uu Afrika marinayey, wadadaas oo dunida oo dhan runtii uu doonayo inuu dalalka badankooda uu ka sameeyo, laakiin hadda qaaradda Afrika oo dhan ayuu doonayaa Shiinuhu inuu sameeyo wadada la yidhaahdo suunka iyo wadada oo ah sida wada sida suunka u samaysan, oo seen horey aan barnaamijyo oga sameynay. Arrintaas aad buu Maraykanku uga cadhaysan yahay, islamarkaana waxyaalaha xataa waata keentay in Maraykanku dhowaan uu 900 milyan oo dollar uu siiyo dowladda Soomaaliya. Aan ku suqo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media, gaan ka gaan caalamka o dhan. Daawadayaale, sanadkan hadeerto dhammaaday ee muddada 3 maalmood laga joogay milaadiga ah ayaa la sheegay inuu ahaa sanad ka mid a sanadihii ugu xumaa ee suuqa Dubay saamiyadiisa. Suuqa saamiyada ee Dubay ayaa maalmihii ugu dambeeyey sanadka waxa uu la huleelay, islamarkaana uu la galbaday oo sanadkaas kula galbaday mid uu lumiyey 25% qiimihiisa, taasoo ka dhigan sanadkii ugu xumaa ee suuqan tan iyo intii xasaradihii dhaqaale ee 10-ka sano ka hor ahaa ay Dubay uu baabi'iyey 2008-dii. Haatan dadka ayaa waxaa la sheegay in dhibaato xoogan ay kasoo saartay dhinaca dalka ayaa la sheegay inay dhibaato xoogan ay uu ka qabsaday xagga dalxiiska iyo kala iibsiga guryaha oo la sheegay inay Dubay caan ku ahayd. Waxaana la sheegay in suuqaasi ama suuqa dhaqaalaha uu hoos dhac aada u weyn uu sameeyey, iyadoo la sheegay inuu ahaa mid markaasi aada u naafeeyey. Hoos u dhaca suuqa dhaqaalaha Dubay ayaa kamid ah kuwii ugu xumaa ee gaadha dalalka Khaliijka iyo weliba dalalka kale Carabta, iyadoo ay jiraan astaamo muujinaya in dhaqaalaha ahaa dowladda dalkaasi ee ku tiirsan ilayaasha kala duwan uu hoos u dhac iyo dhul hoos u gariir xoogan uu gaadhay. Arrinta waxaa ka hadlay ninka haystaa ama madaxa hay'adda daraasaadka dhinaca dhaqaalaha ee Bariga Dhexe ee Kuwait xarunteedu tahay ee la yidhahdo Almarkas, waa ninka la yidhahdo MM Rao, oo sheegay, waxa uu yidhi, wax soo saarka mashiinada dhaqaajiya dhaqaalaha ee Imaaraadka ee ah hantida maguurtada iyo ganacsiga ayaa kuwa aada u liita, ayuu yidhi. Hase yeeshee xaaladaasi uma xuma sidii ay noqotay 2008-dii oo khasaare xoogan uu ka dhashay suuqa saamiyada. Waagaas waxaa ka dhacay dalkaasi isku tag Imaaraadka Carabta in uu burburay dhaqaalahoodii iyo wax kala iibsigoodii 72%. Haddeer lafteeda 25% ma yara, islamarkaana waa arrin aada dhabarjab uga. Sidoo kalena dhaqaalaha suuqa Abu Dhabi ayaa isaga la sheegay in uusan u liidan sida uu kanu u dhacay. Waxaana la sheegay isagu inuu koror dhinaca dhaqaalaha uu sameeyey, taasoo muujinaysa in xitaa ugu yaraan ay kala madax banaan yihiin mararka qaarkood labada suuq. Suuqa saamiyada ugu weyn ee dunida Carabta ee Sacuudiga ayaa sanadkan isaguna ku dhamaystay faa'iido gaadhaysa 8 dhibic.
3. Balse bishii Oktoobar ayuu asiibay hoos u dhicii ugu xumaa muddo dhowr sanadooda, kadib markii uu soo baxay dilkii Jamaal Khashoggi, iyadoo dalal badan ay kala noqdeen dhaqaale ay gasho lahaayeen. Hase yeeshee dowladda Sacuudi Carabiya ayaa si weyn u kaabtay, waxaana haatan ay la sheegaya inay si xoogan u riixayso. Si kastaba ha noqotee, dalka Qatar ayaa la sheegay in dhaqaalihiisu uu kobcay sanadkan, ayadoo dalka uu saaran yahay cunaqabatayn iyo xanibaad xoogan. Ayaa la sheegay in dhaqaalaha dalkaasi uu kor u kacay 13% in ku dhow. Arrintaas aada uga yaabisay dalalka, waana ta keentay in uu qirto arrintaasi ninka la yidhaahdo MBS, oo isagu sheegay in ay tahay arrin lagu farxo, isagoo mar kadib markii weriye uu hoos dhigay arrintaasi ama uu weydiiyey, islamarkaana uu si weyn uga baxsaday su-aashaas. Runtii iibka guryaha ayaa la sheegay inay iyaguna si weyn u kaceen. Sidoo kale waxaa la sheegay maalgashiga dowladda Qatar ay samaysay ee dunida in ay laba jibaarmeen. Waxaana sidoo kale la sheegay in wax soo saarka iyo kobaca shirkadda diyaaraadka ee Qatar Airways ay iyaduna soo kabatay. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay wax soo saarka dhinaca saliidda dabiiciga ay kor u qaaday. Waxaa sidoo kale la yaab leh oo iyadana la ogaaday in dhismayaasha xooggan ay ka mid tahay dhismaha goobta la doonayo in koobka ciyaaraha adduunka 2022-ka lagu qabto, isaguna uu xoogeystay oo kor u kacay. Dhammaanna alaabahaasi ay kor u qaadeen becsharada iyo awoodda dalkaasi Qatar uu leeyahay. Qatar ayaa sidoo kale la sheegay inay kor usii qaaday baa layidhi wax soo iibsiga beeraha iyo weliba keenista cuntooyin iyadoo ay leedahay, iyo inay wax soo saar iyo suuqyo ka furato suuqyada kale. Dalalka ay sida weyn Qatar u maalgashatay iyo waxaa kamid ah dalka Turkiga, oo la sheegay inay balaayiin iyo balaayiin doolar ay ku maalgashadeen dhinacyo kala duwan oo ay kamid yihiin guryaha, dhigasho alaab, dahab iyo weliba alaabo kale oo ay kamid yihiin beeraha. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay ayaa layidhi in dhaqaalaha dalkaasi Qatar uu yahay lama ruuxaan. Halkan nagala socotaan Warfadhi Media. Qodobka ugu dambeeyana, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo shir jaraa'id qabtay kadib markii golihiisa wasiiradu ay shir ay uga hadlayeen xaaladda dalka Suuriya oo aad u fasal ballaaran. Xaaladda dalka Suuriya, daawadayaal, mar walba warbixinahoodu waxay u cusub yihiin, waa marxalad aada u weyn runtiina. Haddaynu isnaahno aynu fasirno ama fasiraad dhinaca markaasi falanqeynta dhowr jeer inta kastaynu ka bixinay, kama geyo karno waxyaalaha hoos yaalla iyo meelaha laga fiirinayo dhinaca istiraatiijiyadda dowladaha faraha kuleh iyo farta kuleh, waayo waxaa jirta meesha siyaasad aada u xun ayaa jirta. Xataa dowladaha gaashaanbuurta NATO, Turkiga iyo Mareykanka tusaale ahaan usoo qaado, isku siyaasad rasmiya kama aha, isku sina waxba uma rabaan, isku sina waxba uma arkaan. Sidoo kalena dowladaha Yurub iyo dowladda Turkiga iyo dowladda Mareykanku isku siyaasad kama aha. Ruushkuna meesha waa ku dhex jiraa. Sidoo kale Iran oo iyaduna quwad kale ah way ku jirtaa meesha. Waxaa sidoo kale aan ka badhnayn dowladihii Carabta oo iyaguna arrintii karkarinaya. Maraykankii madaxweynihiisii arrintii waxay noqotay cirka dabkaa raac kadib markuu yidhi ciidanka waan kala baxaya. Waxaana maalin walba u taga ergo madax ah oo aqalka Kongareeska iyo ka Senadka iyo wasiiro hore, wasiirada hadda ku jira qaarkood arrinta isku casileen, iyo kuwo kaloo weli arrinta riixaya oo doonaya madaxweynuhu inuu sameeyo wax loo yaqaano undo ama uu ka noqdo qorshahaasi, balse waa la kari la'yahay. Hase yeeshee ugu yaraan wuxuu ogolaaday in arrinta la tartiibiyo. Hadeertana wuxuu maanta diiday inuu muddeeyo, maadaama sideedii jeer ee hore uu ka hadlay mid walba wuu mudeeyey xilliga ciidankaasi laga saarayo. Waxaana halkaa ka muuqata in dib u dhac iyo dib u gurasho xooggan ay ka muuqato. Madaxweynaha ayaase laba qodob maanta ka hadlay. Wuxuu yidhi ma jiro xilli go-an oo ciidanka saarayno, laakiin weligeen ma joogano ayuu yidhi Suuriya. Sidoo kale wuxuu baaq u diray kooxda YPG, People's Protection Units, ee tiraahda waxaanu nahnay qaybta ciidanka ah ee badbaadiya shacabka Kurdida ayay ka wadaane. Wuxuuna yidhi waxaan doonaynaa inaan idin badbaadino, isagoo ula jeeda waxaan doonayna inaan Turkiga ka badbaadino. Balse wuxuu yidhi waxaanu haynaa xog cad oo ah ayuu yidhi inaad hub, inaad saliidda ama shidaalka Eeraan aada suuq geysaan. Taas ma waxay idila tahay ayuu yidhi inaan u riyaaqano? Maya, taasna ma farxad gelinaysa ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale ka hadlay sababta rasmiga ah ee dalkiisu uga baxaya halkan. Taas ayaa la odhan karaa mid kamid ah sababaha rasmiga. In badanna waxaan idinku yidhi madaxweyne Donald Trump uu ka duwan yahay madaxdii hore ee dalka Mareykanka. Waxaana jeclahay maalin walba wararka aynu ka sheegno inaad aada ugu fiirsataan, waayo waxa uu hadaladiisu ay ku salaysan yihiin go'aamada caalamka ka dhacaya, waxayna sidoo kale fasirayaan siyaasadihii rasmiga ahaa ee Mareykanka, hadday tahay duulaamadii uu Carabta ku qaadi jiray. Mar walbana qofka aada u caqliga badan ama wararka aada u dheegta ama u fahma waxa u cadaanaysaa wax badan oo inaga qarsoonaa uu Trump inoo sheegay. Wuxuu yidhi waxa marka ay isagoo ka hadlaya ciidanka Suuriya ay ka saarayaan, bal sida arrintaa uu qeexay madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaanu ka hadlanaa waxaa weeye ayuu yidhi markaanu ka hadlano joogitaanka dalkaasi waa ciid qalalan iyo dhimasho, kama hadlano ayuu yidhi wax kale annagu. Wuxuu yidhi meesha ma yaallo dhaqaale, sidoo kale meesha waxaa yaalla ciid qalalan iyo dhimasho.
Marka halkaa waxaa ka cad inuu madaxweynuhu uu leeyahay dalalkii Carbeed ee dhaqaalaha saliidda lahaa sida Ciraaq iyo Libiya ee wax laga faa'iidayay meesha ma taallo. Waa wadankan xabadna waa taallaa, maar ayaa taalla, sidoo kalena dhimasho iyo ciidda carada ah iska cad ayaa taalla, ayuu sheegay. Wuxuu yidhi: "Weligay ma waxaad doonaysaa inaanu joogno halkaas?" Maya, buuri. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaan badbaadino, buuri, Kurdiyiinta, inaanu badbaadino si kastoo ay ahaataba. Waxaan doonaynaa inaan idin badbaadino, laakiin hal mid ogaada: weligay Suuriya kuma nagaanano, weligay Suuriya masii joogi doono, kumana nagaanano, ayuu yidhi Mr Trump. Daawadayaasha qiimaha leh, barnaamijkii Dhulmar qaybtii qayb kamid qaybihii ugu xiisaha badnaa oo ilaa Jimcaha qaybtan waa waraysiga maan ka hadlaya soco doona iyo qaybo kale iyo warar kale iyo waraysiyo kale oo iyaguna xiiso badan ayaan idiin hayaa, oo qaarkood mas-uuliyiinta Soomaalida guuleysatay, dad kale oo Soomaali ah oo iyaguna guuleystay, aragtida Maraykanka iyo siyaasadiisa guuxa soo dadkii Soomaalida ahaa halkay maraysaa xaaladoodii, dadkii la soo gelinayay wadanka. Barnaamijyo kale inoo soo socda, adigu ha moogaanin. Faafinta wararka waa xaggaaga, keenista warar iyo wacaalo waa xagga nada amaanaal.